إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب التفسير، في تفسير آيات وألفاظ من سورة الفجر، من سورة والفجر وليال عشر. وقال مجاهد: الوتر. والفجر وليال عشر والشفع والوتر. Waa dhaar Rabbi ku bilaabay, fajarkuu Ilaahay ku dhaartay. Walfajri baan ku dhaaranayaa buu Alla leeyahay caza wajalla, iyo walayaalin cashrin. Fajarku waa waqtiga macruufkaa oon salaada fajar tukanno. Waa waqti awqaadda salaada ka mid ah. Weliba waxaa lagu tiriyaa inuu yahay fajarku salaatu lwustaa, fii qowlihi tabaaraka wa tacaala: xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwustaa. Salaadahoo dhan xafida, gaar ahaan salaatu lwustaa. Salaatu lwustaa salaada casar iyo salaada fajar weeye. Waa labada salaadood oo malaa'ig dadka la joogta mucaqibaat la yidhaahdo ay isbeddelaan. Malaa'igaa nala joogta, waa nala joogaan, marnaba ma marnin, waana noocyo badan. Qaar camalkay qoraan bas, wuxuu ku hadlaya addoonku ama uu samaynayo waa la qorayaa. Warkaan tirada badan uun iska wadno oon xadka lahayn oo inaan ka fiirsanayn waxyeelladiisa iyo waxtarkiisa midna aynan u aaba yeelayn, warkaasoo idili hal kelimo oo la dhaafayaa ma jiro, kulli diiwaanu ku jira. Ficilkayaguna waa sidoo kale. Maalinta qiyaamana inta naloo fidiya nala hordhigi, taa hortaan ogaano. Cala alaqala waxyaalo laga xishoodaa jira, wax la ixtiraamaa jira. Qof waxaa jira aad ixtiraamayso ood hortiisa waxa uu dhibsanayo ka ilaalinayso. Malaa'igta lala joogtaahi waxa aan samaynayna way dhibsanayaan qaarkood. Aan ogaano in nalala joogo, aan xishoonno oo waxa malaa'igta Ilaahay dhibaya aan ka dayno, annagana danaynoo tahay. Taa waa mid. Midda kale, malaa'ig xafado ah oo annagana ilaaliso na xifdinaysaa jirta. Wa ilaa naftayadu waa mucarad.
Yani wax kastaa nagu iman kara, wayna xafidaan. Malaa'ig waxaa jirta shuhada ah oo kuwa noo imanaya, tegaya, salaada subax iyo salaadda casir bay isbeddelaan. Qoladii naga tagtayna mar damba noo soo noqon mayso. Maalin kasta waa qolo jadiida. Markay Ilaahay u tagaan, Ilaahay waa warsanayaa: "Kayfa taraktum cibaadii?" Unbaa Ilaahay leeyahay. Addoomahaygii seed uga soo tagteen? Waxay leeyihiin, ay ku jawaabayaan: Ilaahay oo iyagoo tukanayaan u tagnay, ayagoo tukanayaan waa ka soo tagnay. Ilaa labada salaadood ay isbedelaan, soo ma? Salaaddii subax oo la tukanayay noo yimaadeen, casirkii oo la tukanayana markay nala tukadaan waa naga tegayaan. Qoladii kalaa timid, waa isugu imaanayaan, salaadday isugu imanayaan labada malaa'ig oo isbedelaysa. Wixii aan ahaynay Ilaahay wargeynayaan, Rabbina waa og yahay, diiwaankaa loo gelin. Marka waqtigaas iyo salaaduba inay qaymo leeyihiin awgeed baa Ilaahay ugu dhaaranaya. Waalfajri, waqtiga fajarka oo salaadda fajar la tukado ayaan ku dhaaranayaa, iyo walayaalin cashrin, hamiinno 10 ah. Culummadu waxay ku fasireen waa 10-ka hamiin ee bisha Dilxija ugu horrayso, weliba maalmaheeda, ila hameenkiiyo maalintu israacsan yihiin, soo ma? Waliajli dalika nabigu leeyahay sala allahu calayh wasalama: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihinna axabu ila Allahi min hadihi alayaami alcashr. Ma jiro maalmo camalka wanaagsan oo saalix ah oo la sameeyo maalmaha dhexdooda Ilaahay ka jecel yahay 10-kan maalmood oo bisha Dilxijo ah. Dadka ahlu cilmiga ah, ahlu cibaadada ah, furaska yaqaana ay ka faa'iidaystaan aad bay u daneeyaan, mana dhaafto maalmahaas in lagu dadaalo waxyaalaha daacada, sadaqadii la badiyo, la soomo, khayrka la badiyo. Maxaa waa maalmo ajarkooda uu ziyaado yahay. Saasay culammadu ku fasireen. Waalshafci waalwatri, shafcigu sida badan waa tirada isdheer. Shafcigu waa tirada isdheer. Tafaasiir badan baa lagu fasiray. Tiro kastoo isla eg iyo tiro kastoo tiro isdheer ah oo dhan waa la yidhi. Waxaa kaloo lagu fasiray maalinta shafcigu waa yowmu naxri, waa maalinta ciidda, ciidii ladxaa, tiradii 10 bay buuxsantay, soo ma? Watriguna waa maalinta Carafa oo tiro isdheer ah. Labadooduba qiimo weyn oo qiima cibaadiya ayay leeyihiin. Maalinta sagaalaad oo yowma Carafa ah, arkaanta xajka rukniga ugu muhiimsanaabaa dhaca oo ah wuquufu Carafaat, oo haddii ruknigaasi qofka uu dhaafo xajkii waa dhaafay, ixraamkiisa wuxuu uga xalaaloobayaa camalu cumra. Waliajli dalika nabigu leeyahay alxaju Carafa. Waa maalin muslimiinta qiimo gooniya u leh oo Ilaahay diinkoodii u kamilay. Diinka Islaamku arkaantiisu waa meeqa? Shan: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah, wa iqaami alsalaa, wa iitaa'i alzakaa, wa sawmi Ramadaan, wa xaji ilbeyt. Xajka ugu dambeeya, ruknigii ugu dambeeyey arkaanu ddiin ayaa maalintaa dhammaystirmay. Waliajli dalika maalin Carafa ah oo nabigu Carafo taagan yahay ay soo degtay qowl Allahi tabaaraka wa tacaala: alyawma akmaltu lakum diinakum, maantan diinkiinna idinka milay.
Wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydiina idinku taam noqotay. Waradiitu lakum alislaama diina, diinka islaamkaana Ilaahay diin ahaan kaga raali noqday. Wata taa aan qadarino. Maalinta Carafa waa maalintii aayaddaasi soo degtay, waxayna ahayd xajatulwidaac oo nabigu soo xajiyey oo muslimiintii o dhan soo xajiyeen. Idan arkaantii islaamka waa dhammaystirtay marka, iyaduna waa gooni. Waliajli dalika nin yahuudi ahaa baa Cumar ku yidhi: Cumarow, waxaa ku jirta qur'aankiinna. Wuu soo islaamay, Kacbul Axbaar baa la dhihi jiray, kadib waa soo islaamay. Aayad baa ku jirta, haddaan annagu yahuud nahay, maalinta aayaddaasiyo kale ay nagu soo degto waxaan ka dhigan lahayn maalin ciida. Waa aayadee buu yidhi. Aayaddan buu u sheegay. Markay soo degtay iyo meeshii ku soo degtaba waa garanayaa buu yidhi. Nazalat fii yowmi jumuca fi taasici min shahri dilxija, yowmi Carafa, waannabiyu sala allahu calayhi wasalam waaqifun bicarafa. Idan Carafaba ciid bay noo tahay, waa maalin noo weyn. Jumcana ciid bay noo tahay. Idan marka waa yani waataanu nidhi shay haddii Ilaahay ku dhaarto makhluuqa qiimaha ku jira dib u fiiri. Yowmi Carafa wuxuu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh: Xadiid waxaa jiray uu nabigu leeyahay: maa min yowmin akharu min an yuctiqa allahu cabdan min annaari min yowmi Carafa. Ma jiro maalin uu ka badan yahay xoraynta Rabbi uu ka xoraynayo addoomaha cadaabka min yowmi Carafa. Cidqiga socda, makfirada socota, khayraadka socda ma malayn kartid. Waliajli dalika ahar kale ku soo arooray: maalin shaydaan iyo ibliis uu ka liito, uu ka xaqiran yahay oo ka niyad xun yahay maalinta Carafa ma jirto. Isagoo amarkii Ilaahay buu diiday, caradii Ilaahay baa ku dhacday, cadaab baa u waajibay. Wuxuu isku dayay insaankao dhan iyo basharkao dhan iyo bini aadamkao dhan inuu gaalaysiiyo oo naartii u kaxeeyo. Ummaddii muslimiinta ahayd oo maalinta Ilaahay naxariistiisa iyo dembidhaafkiisa iyo cidqu min aniiraan ku da ayuu arkayaa. Markaabuu calool xumoonaya, galgalanaya, calacalaya, haakada. Waa maalintaas. Waliajli dalika maalintaas maadaama yowm cadiim ah oo Ilaahay addoomihii naarta ka xoreeyey ah, maalinta ku xigtahay waa ciid. Waxaa nagu waajibay marka maalintaas shukriga inaan badinno, takbiirtana aan badinno, mahaddana aan badinno. Waliajli dalika maalinta ciidda iyo maalmaha ka dambeeya shicaarka muslimiinta waa takbiir iyo taxmiid. Waad aragteenoo saddexda maalmoodoo ka dambeeya iyo maalinta ciiddaba takbiirtaa un baan wadnaa, soo ma? Ciid alfitrina waa sidoo kale. Ramadaan baa ka horreeyey. Ramadaanna nabigu muxuu leeyahay sala allahu calayhi waaalih wasalama: hamiin kastoo Ramadaana walilaahi cutaqaa'u min annaas wadalika kula leyla. Xadiidkii sunanka ku yaallay, Alle wuxuu leeyahay Ramadaanka dhexdiisa cutaqaa uu naarta ka xoreeyo hamiin kastana weeye oo Ramadaan ka mida. Hamiin kasta cidqun min anniiraan, cidqun min anniiraan, cidqun min anniiraan, iyo ajarkii Ramadaanku aad u badnaa. Ramadaankii markuu dhammaaday, maalinta ku xigtaa waa yowm alciid, iyaduna shukri baa nagu waajibay. Cayaar iyo boodbood iyo waxyaalahaasi laa qiimata lahu, laa qiimata lahu. Idan haddaad aragtid Shay Ilaahay ku dhaartay qiimaa ku jiree, ama xagga ajarka iyo cibaadada iyo thawaabka, ama xagga aayad inuu yahay ku tusisa, ama manaafic ay noogu jirto, ama intaba ay ku jirto. Taana waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray shafcigiina waa khalqiga, aldakaru walunthaa, alleylu walnahaar, alsamaau waalardu, waa wada shafci, soo ma? Watriya ah Allahu caza wajal, Allahu caza wajal laa haaniya lahu, waaxid. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad. Daatadiisuu u keli yahay, sifaadkiisuu ku keli yahay, cibaadada addoommaha mustaxaqnimadeeduu ku keli yahay, waa keli. Taana ha la ogaado iyadana. Idan inkastay noqotaba, qaala mujaahid alwatru Allahu caza wajal liinfiraadihi biluluuhiya, cibaadada iyo uluuhiyada caabuditaanka la caabudo Alla la gooniya, cid kaloo la mudani ma jirto. Qaala irama daati alcimaad, lafdigaas alam tara kayfa facala rabbuka bicaad irama daati alcimaad alatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad, iyo kuwa ka dambeeya. Qowmkan la yidhaahdo Caad ama Iram waa laba magac ay leeyihiin. Qoom waxay ahaayeen kufaar ah oo ambiyadii beeniyey. Nabiyullaahi Huud baa loo diray, waana beeniyeen. Dad aad u xoog badanna waa ahaayeen, dad xoolo badanna waa ahaayeen. Ilaahay baa halaagay. Sidaa darteeda buu leeyahay Alleh alam tara ay alam taclam, miyaadan ogaanin kayfa facala rabbuka bicaad, sidii Ilaahay ku falay reer Caad oo u halaagay, nabiyow miyaadan ogaan? Caadkii Irama ahaa, daati alcimaad, Irama awoowahood jadkoodii weeye ay ku abtirsadaan. Daati alcimaad, daat ashidda, awood bay lahaayeen, dhismo aad u sarsareeyo muxkamana way lahaayeen. Meesha adduunyadu hadda maanta marayso ay ku faanayso meel ka fog bay joogeen. Xooggoodii iyo xoolahoodii iyo tacmiirkii ay dhulka camireen wax ma anfacay? Cadaabkii Ilaahay ma ka difaacay? Waa maya. Alam tara kayfa facala rabbuka bicaadin irama daati alcimaad. Irama ay alqadiima, waalcimaadu ahlu camuudin laa yuqiimuun, saasuu ku fasiray sheikhu. Ahlu camuud waxaa la yidhaahdaa dadka khaymadaha leh, reer baadiyaha. Aqallo waxay leeyihiin markii meel la degana la dhisto, markii la guurayona la rarto, sooma awrta lagu raro. Kuwaa wixii la mid ah khiyaam la yidhaahdaa. Askartoo kale waad aragtaan, maadaama ay guurguurto guryahooda waa wataan oo u raran yihiin, meeshay degaan bay khaymadaha ka taagtaan. Dad saasa ayay ahaayeen, laakiin tafsiirka inay abniyo waaweyn dhisan jireen waa lagu sheegay, waa ku jiraa. Laakiin hadda sheikhu wuxuu ku fasiray ahlu camuudin ay ahlu khiyaamin laa yuqiimuun, dad degaan oo meel degan oo reer magaala ma ahayn, waa dad guurguura oo khaymadooda hadba furta.
Sawta cadaab. Aayad kaluu keenayo qisadoo kale la socoto, fasaba calayhim rabbuka muxuu ahaa sawta cadaab baa lafdigaas. Qolada maxaa Ilaahay ku sameeyey? Ayaga iyo reer Samuudba iyo reer Fircawnba, fa akharuu fiiha alfasaad, fasaadkay badiyeenoo fasaba calayhim rabbuka sawta cadaab. Rabbi wuxuu ku shubay sawta cadaabin buu ku shubay. Fasaba calayhim rabbuka sawta cadaab, ay cadaaban shadiidan mu'lima, cadaab aad wax u xanuujiya. Sawdka waxaa la yidhahdaa jeedalka faraska loo qaato. Ragga fardafuulka yaqaan baa jiree, farasku hadduu orodka gaabiyo jeedalkaa lagu dhuftaa, waa la xanuujiyaa, sooma? Markuu xanuunsadana orodku darariyaa, waa badiyaa, sooma? Aad buu u ordaa. Marka cadaab aad wax u xanuujiyaa lagu dhuftay, waana halaagay. Macno kalena waa ku dareensiinayaa, hal jeedal ood ku dhufato waa cadaab yar, soo maa? Waa cadaab yar. Cadaabka lagu dhuftay ee wada baabi'iyey waa jeedal, hal jeedal wey, jabbay bes, shaabuug baa hal mar lagu dhuftay bas, waana ku baabi'een. Maxaad u malaynaysaa cadaabka u dambeeya marka maalinta aakharo? Waa ka sii badan yahay. Idan qaala sawta cadaabin, lafdigaas ay cudibuu bihi, waa lagu cadaabay, cadaab wadiiba aliim ah oo xanuujiyey. Aklan lama, qoladanna waa qolada dee ahlu naarka sifaadkooda adduunyada. Marka hore waxaa lagu tilmaamay kuwa ahlu adduunyada ah, ahlu naarka ah, adduunyadaba intay joogaan waxaa lagu yaqaanaa agoomaha umana naxariistaan mana karaameeyaan. Qof haddaad aragtid laa yarxamu asagiir walaa yukrimu alkabiir, soo maaragti, qofka kabiirkaana aan karaamaynayn, ka weyn oon ixtiraamayn, sagiirkana uun naxariisanayn, u ogow kaas xaaladdiisa Ilaahay baa garan. Marka mana karaameeyaan, miskiinka ha la quudiyana ma yidhaahdaan, xuquuqda dadka kalena waa cunaanoo dhaxalka dad badan baa leh, sooma? Inta xoogga yaraa lagu tumanaya, inta xoogga lah baa qaadanaysa. Waa siday jaahiligii ahaayeen. Soomaalida waxay odhan jireen ninkii xoog lahaa xabagta goosta, saasoo kale laga dhigo. Wa tuxibuuna almaala xubban jamma, intaasoo kale dhan baa la isugu daray. Kalaa laa tukrimuuna alyatiim, agoonka ma karaamaysaan. Walaa taxaaduuna calaa tacaami almiskiin, miskiinka quudintiisana iskuma boorrisaan. Wa ta'kuluuna aturaatha aklan lammaa, dhaxalkana duuduubaad u cuntaan. Wa tuxibuuna almaala xubban jamma, xoolahana jacayl daran baad jeceshihiin. Bal qof kastoo annaga naga midihi waa dhici kartaa sifaadkaasi inay nagu jiraan, ha iska baaro. Waxaa dadka lagu eedeeyey haddaad naftaada ka hesho, isku day inaad ka takhallusto, waa sifa xune. Marka aklan lamantii buu soo qaatay. Assafu buu yidhi, saf safmar soo lama yidhahdo. Waxaa hebel safmar buu ku sameeyey, macnaheedu waa maxay? Waxba kama tegin. Can bakrata abiihi, saasaa wax loo cunay. Qofku maba caqli kalaba ma leh. Qofku hadduu ahlu dunyo yahay, gar iyo gardarro, xalaal iyo xaaraan, xatooye iyo khiyaano, xoolaha ku soo galeen un waayo bas.
Dadka Ilaahay subxaana wa tacaala waa la caayey, aad baa loo caayey. Jamman, watuxibuuna almaala xubban jamman, ay alkasiir, jacayl daran. Wa inahu lixubbi alkhayri la shadiid, siduu Ilaahay u yidhi oo kale aayad kale. Xoolo jacaylku lababa waa sababaa. Xoolo jacaylka daranoo caqligu tegayo laba arrimoodba waa sababaa. Bukhli waa sababaa. Dad xoolo jeceshahay inay gacantaada wax ka baxaan ma ogolid. Bukhliguna waa sifo xun, qofka Ilaahay ka ilaaliyey baana liibaanay. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Bukhli waa sababaa. Wuxuu kaloo sababaa mamanaasho, ma dherge, ma dherge, mana dhergayaba. Ma aragta, jahannamaan wax deeqaa jirin. Rabbi baa uu odhanaya markii laga buuxiyo ahlu naarka, hal imtala'ti, ma buuxsantay? Ayaduna waxay leedahay hal min masiid, ziyaada ma jirtaa, keena. Jahannama ma dheregto, ma buuxsanto. Kanina saasuu noqonaya, ma dhergabuu noqonaya, maman. Markaabuu xoolo inuu helo buu dariiq kasta u mari, xalaal iyo xaaraan waxay noqotaba. Baadiyaha marka la joogo geellayda labada ugu daran, waana bukhaloo geel in la bixiyahay waa adag tahay, taa ha la ogaado. Yaa dee rag geelle hadduu nagu jiro raalli ahaada, adinka idinma jeedee, laakiin xaqiisa guta. Soo maaha? Ma bixiyaan, way adag tahay, way adag tahay xataa inay zakada ka bixi. Intay ariga tahay waa ka bixin karaan, laakiin maalintii qaalin gaarto 4 jir ah waa ku adag tahay, aad bay ugu adag tahay. Bukhligii waa ku jiraa, tacabkiisuna waa dhib badan yahoo, ama ha dhaco ama maaragtay wuxuu rasow rababa ha ku helee. Marka geelayda waxay ku heysaan markay geela waraabinayaan, hadduu xero galo xalaal iyo xoog midna kuma xuma. Soo ma aragtid? Markuu ku soo xarooday, haa, xalaal iyo xoog geel kuma xuma. Soo geel, soo geel ma aha. Gabayadooday ku jirtaa, gabayadooda qolada geelaya ka waxaysa waa ku jirta. Heerkaa marka qofku hadduu gaaro xoolo jacaylko, labada arrimoodba waa sabab, walciyaadu billaah, labadooduna waa sifo xun. Marka watuxibuuna almaala xuban jamman, ay alkasiir. Wa qaala Mujaahid, Mujaahid wuxuu yidhi, watrigiibuu u laabtay, kullu shayin khalaqahu Allaahu, kullu shayin khalaqahu, ay khalaqahu Allaahu, shay kastoo Ilaahay abuuray, fa huwa shafcun weeye. Asamaa'u shafcun, samadu waa shafci, lilardi, cir iyo dhul. Waalwatru, watriguna Allahu alla weeye tabaaraka wa tacaala, laa shafca lahu. Waliajli dalika yaa waxaa jira waxyaalo badan oo watriga sunno ku ah, oo watriga sunno ku ah. Soo ma salaadaha maalintii maqribka lagu xidhaa, soo ma watru nahaar weeye, watru nahaar waa haddaan galku maalinta ku darno duhur, casr, maqrib. Watru nahaar maadaamay tahay ragcadaheeda maxay noqdeen? Alaaa, watri bay noqdeen. Salaadda markaan ka baxno oo imaamku assalaamu calaykum waraxmat ullah, asalamu calaykum waraxmat ullah yidhaahdo, kelimada ugu horreysa maxay tahay? Astakfir ullah. Meeqa jeer? Saddex. Waa watri, soo ma? Qiyaamu leylka wa afdalu asalaati bacda alfariida ah, aakhirka ugu dambaysa maxaa laga dhigaa? Ragcad witriga, soo ma?
Timirta markii la cunayo Ramadaanka nabigu afuro, witri buu ka dhigi jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Meelo badanuu sunno yahay witrigu ayaa jira, laakiin sunnada waafaq, wax kasta adigu witri kama dhigi kartid. Meelaha witrigu sunnada yahay ku dadaal. Ayib. Wa qaala gayruhu, ay gayru Mujaahid, Mujaahid hayrkii wuxuu yidhi: sawta cadaabin kalimatun, kelimad bay ahayd, taquuluha alcarabu, carabu tiraahdo, likulli nawcin, nawc kasta oo min alcadaabi, cadaabka ka mida, yadkhulu fiihi sawtu, sawtku waa gelayaa. Kelimad mathala bay ahayd. Qofka hadday musiiba ku dhacdo, nabar culisi ku dhaco, waxay dhihi jireen asaabahu sawtu cadaabin, saasay dhihi jireen. Kelimad maahmaaha. Ayib, anwaac badan oo cadaab kala duwan ah oo ummadihii gaaloobay Ilaahay ku cadaabay adduunyada ayaa jiray. Bal intii Ilaahay uu soo cadaaboo soo halaagay, hal cadaab oo midah laba qolo lagu cadaaba ma jiro. Qolo walba cadaabkooda waa nooc gooniya ayuu ahaa, nooc gooniya uu ahaa. Idan qolo walba maxaa ku dhacay? Sawd ka duwan sawdkii hore. Nacam, jeedal ka duwan jeedalkii hore, ama jabay ka duwan, ama shaabuug ka duwan, midkaad u taqaanaba. Labilmirsaad, wa hiya qowluhu tabaaraka wa tacaala: ina rabbaka labilmirsaad. Mirsaadka maxuu yahay? Culammadii horeon cilmiga ka qaadan jirnaa waxay ku fasiri jireen mid u cimin galay weeye. Cimin meeshan ku soo koray cimin lagama aqoon. Waa dhexuun baanu dhulkan koonfurta beeraha iyo dhulalkaas markaannu nimid baan kelimada bartay. Dhulkaa dhoobaydaahi waa dhul hawd ah oo geeda badan. Waraabe ama un dugaaggan dugaag ka mid ah unbaa neef dilaya. Ninkii neefka lahaa wuxuu rabaa bahalkan inuu dilo. Meel u dhow ayuu wuxuu ka samaysan koosh yar buu ka dhisan. Kooshku u geli, fallaartiisana waa la yuururaa. Markuu dariiqa soo maro, waa dariiqa agtiisa buu ku meel hadda uu ka toogan karana waa u dalooshan buu ku dhejinayaa. Ciminta markaas baan fahmay. Marka macnihii muxuu noqonayaa? Waa gabbasho, soo ma? Meel baad u gashood ugu gabbatay. Maxaana laga wadaa? Qof Rabbi ag marayahi ma jiro. Qof walbaay Ilaahay buu hortegi, camalkiisuna la hortegi. Uma goyn kartid, kama faka kartid. Xaggeedaadi maalinta qiyaamada markii khalqigoo dhan la isu keeno baa Ilaahay leeyahay: yaa macshara aljinni waalinsi in istadactum an tanfuduu min aqtaari asamaawaati waalardi fanfuduu laa tanfuduuna ila bisultaan walaysa cindahum sultaan. Suldaanna ma hayaan. Idan mirsaadku marka waa sidaa, yarqubu acmaalahum wa yujaaziihim calayha. Qof kasta Rabbi buu hor istaagi, camalkiisii baa lagu xisaabin laguna abaalmarin. Muxuu ku fasiray marka? Ay ilayhi almasiir, Allah loo noqon. Qof Rabbi ag marayahina ma jiro, qof la hilmaamayahina ma jiro. Uga wade Rabbi wax ma hilmaamo. Khalqigoo dhan kulligood, kulligood, min Nabiyullaahi Aadam ilaa yowmi qiyaami asaaca, kulligood waa la soo wada bixi dhammaantood. Kuwii horreeyey kuwii dambeeyaba waa la isu keeni. Nacam. Ayib.
Taxaaduun lafdiga, walaa taxaaduuna calaa dacaami almiskiin, ay laa yaxusu bacduhum bacda, qaarkood qaarka kale kuma boorinayaan war miskiinka wax siiya. Masaakiin badan baa masaajidka joogta oo ka istaagta. Sha'niga masaakiintana laba aayadoodba, dhowr aayadood baa ku soo aroortay. Aayaddan baa ka mid a, walaa yaxuduuna calaa dacaami almiskiinna waa soo aroortay. Kan maalinta qiyaame beeninaya sifaadkiisa bay ka mid tahay. Ahlu naarka markii la weydiiyo la yidhaahdo maa salakakum fii saqar, saqara waa naarta magacyadeeda, naarta maxaa idin geliya saqara ah? Waxay ku jawaabeen qaaluu lam naku min almusalliin walam naku nudcimu almiskiin, mana aynan tukan jirin, miskiinna maynan quudin jirin. Masaakiintu xaq bay leedahay weyn ee taa ha la ogaado. Nabiga sala allahu calayhi wasalam maxaa loo yidhi? Soma suuratu duxaa, faama alyatiima falaa taqhar wa ama asaa'ila falaa tanhar. Midka saa'ilkaa ha hororin, ha canaanan, dhib buu la dhawaaqay. Annagu waxaa nooga muuqdaan qaymaynaynaaye wuxuu yahay ma naqaan. Saa'il gaajoon oo miskiina weeyaan, saasuu noola muuqdaa. Hal waa suuragal haddii dadka inuu tashwiishiyo aad ka baqdid, si hoose waxaad ugu sheegtaa meesha albaabka istaag, dadkaa ku soo maraya. Laakiin inaad ku canaanato maya, ha hadlin, ka aamus dadka, ka fadhiiso. Fii nafsi fiihi shay xaqiiqatan, fii nafsi fiihi shay xaqiiqatan. Arrintaas bal dib ha loo fiiriyo. Waxaa hadda lagu haystaahi inaad dhihi weysay miskiinka ha loo kaalmeeyo weeye. Ee maxaad wax siinaysa, wax u siin weysa ma? Waxaa lagu eedda keenay ayaa waxay tahay miskiinka waxa la siiyo maxaad u dhihi weysay? Walaa taxaaduuna calaa dacaami almiskiin. Haddii marka inaad tidhaahdo miskiinka waxa la siiyo iska daaye, war ka fadhiisa dadka maalin kasta meesha haddaad tidhaahdo, kaba daranba, kaba sii fogba. Marka masaladaas dibaa loo fiiriyo. Haddaad ka baqdo qayleyla dadka wuu tashwiishinayaa, bal istaagoo meesha albaabka hore istaag. Markaana uu yidhaahdo jamaacadoy khayr allaha idin siiyo, hala kaalmeeyo, waa wax weyn. Waxba haddaan la siin miskiinka ha loo kaalmeeyaa wax weyn ugu taalla isaga, taa ha la ogaado. Walaa taxaaduuna calaa dacaami almiskiin, ay laa yaxusu bacduhum bacdan, saasaa lagu fasiray. Marka alamru bilixsaani ila alfuqaraa waalmasaakiin waa khayr, waa amrun bilmacruuf. Kuwaana isma amrayaan, waa meel gubatay. Kuwa is-amra ama khayr isu sheega maba ahanba. Qoladaasi waa qolo loo hadhay, qoladaas sidaas aayaddu tilmaamayso. Walaa taxaaduuna calaa dacaami almiskiin. Taxaaduun ay tuxaafiduun, wa taxuduun ta'muruuna biiطcaamihi. Taxuduuna, taxaaduun, taxaaduun wuxuu ku fasiray tuxaafiduun, oo maxay xafidayaan? Xoolihii ay jamcinayeen ay xafidayaan, mana sadaqaysanayaan, ilaahayna ugu dhowaan maayaan. Waa bakhligii, bukhligaan sheegaynay, bukhalaa. Xoolihii waa jeclaadeen, waa jamciyeen, waa jamciyeen, waa jamciyeen, Meel khayrana ku bixin maayaane, waa misiikiin, waa haystaan, waa lagu caayayaa. Marka waa qiraa'o taxaaduun. Taxuduun haddii la yidhaahdo oo muxuu ahaa shadada laga dhaafo, alifkana laga bixiyo, taxaaduun maytanba waa ku jirtaa shadaduye, aliftaa laga dhaafay. Haddii alifta laga bixiyo, ta'muruuna biiطcaami almasaakiin, ay laa ta'muruuna biiطcaami almasaakiin, masaakiinta inaad quudisaan ma amraysaan, isma amraysaan. Laakiin taxaaduuna nafteeda oo taxuduuna la macno ah, tafsiirkaasna waa lagu fasiray. Almuطma'ina fii qowlihi tabaaraka wa tacaala: yaa ayatuha annafsu almuطma'ina, naftan mutma'innada oo deggan, alsaakina alhaabita addaa'ira maca alxaqi, way degantaho, walwal kama qabto diinka. Qalbigoodu, naftan qalbigeedu diinka waa ku degan yahay, way ku sugan tahay xaqa. Meel allaale meeshii xaqu jiro ayayna aadaa, taduuru xaysu yaduuru alxaqu. Labadan dariiq hadday u sinmaan, dariiqa xaqay qaadi, dariiqa jawrka iyo dulmigana waa ka leexan naftaas. Yaa ayatuha annafsu almutma'inna, adduunyada intay joogto diinkii iyo iimaankii nafteedu naftaa waa ku degan yahay. Markay dhimanaysana waa loo bishaarayn. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu ثuma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Markay dhimanayso, sakaraadkii hayo, intaan malaku mowdkuba imaan, malaa'ig malaa'ikaturaxmaa soo degayso, markaasay u bishaarayn. Ina aladiina qaaluu rabbuna allah, kuwii yidhaahdeen rabbigayagu waa Allah, laysa lanaa rabbun siwaah walaa ilaahun hayruh, rabbi iyo ilaahan alla ahayn malihin yidhi oo sidaa rumeeyey, uma istaqaamuu, haddana toosnaadeen oo diinkii ku toosnaadeen, tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'igtii malaa'ikatu raxmaa soo daadegayso. Maxay la soo daadegay? An laa takhaafuu, ha baqinina, walaa taxzanuu, hana murugoonina. Nacam, waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, jannadii la idiin yaboohi jirana ku bishaaraysta. Bishaaradaa markay maqlaan qofkii, marka naftii sidaa loogu bishaareeyey, waxay ku degan tahay dhimashadaba, ilaa adduunyadii dhibkeedii bay ka wareegi, rabbina waa ka raalli noqon, soo ma? Fayuxibu liqaa'a Allah faaxaba allahu liqaa'ahu. Marka Ilaahay baa jeclaanaya in naftiisa la soo qaado oo Ilaahay loo koriyo, ayaduna Rabbi bay jeclaan inay la kulanto, ilaa janna loogu bishaareeyey. Sidaa darteeda buu shiikhu wuxuu ku fasiray: idaa araada Allahu caza wajalla, haddii Ilaahay doono, qabdahaa, ruuxdaa inuu qibdoodo oo wakhtigeedii dhammaaday, idma'annat ila Allah, Ilaahay bay ku xasishaa. Waa loo bishaareeyey. Fadma'annat bibishaarati illaahi caza wajal, rabbigeedii inay la kulantana waa jeclaataa naftu. Wadma'anna allaahu ilayha, rabbina waa jeclaadaa inay naftaasi la soo qaado, la soo qibdayo, rabbi loo soo koriyo Wa radiyat, naftiina way raalli noqotaa, can illaahi, Ilaahay bay ka raalli noqotaa. Wa radiya allaahu canha, Ilaahayna waa ka raalli noqdaa. Ilaahu naga raalli noqo. Allahuma ina nasaluka ridaak, allahuma ina nasaluka ridaak. Fa amara, markaabuu Alla amraa, biqabdi ruuxihaa, ruuxdeedii in la qibdoodo. Marka intaasi dhacdo kadib, wa adkhalaha allaahu aljanna, markaabuu Alla geliyaa jannadiisa. Wanasalu allaha tabaaraka wa tacaala an yudkhilana jamiican maca waalidihina wa axbaabina wa mashaayikhina aljannata, inahu huwa aljawaadu alkariim. Wajacalahu, wuxuu Ilaahay ka yeelaa, min cibaadihi asaalixiina buu ka mid yeelaa. Nafta mudma'inadahi waa taas. Yaa ayatuha annafsu almudma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Wa qaala gayruhu, ay gayru Alxasan, Alxasan Albasri, kii fasiray aayadda Xasan Al-Basri buu ahaa tafsiirkeeda anu. Nacam. Wa qaala gayruhu, ay gayru Alxasan, jaabuu wathamuuda aladiina jaabuu asakhra bilwaad, aayaddaas. Nacam. Ayib. Wathamuuda waa qoladii Ilaahay halaagay, wa qowmu nabiyillaahi Saalix aladiina jaabuu asakhra bilwaad. Meesha iyaga degaankoodaa baa la dhihi jiray waadi. Buurahay intay qodaan ay guryo ka dhex samaysan jireen. Heerka awooddoodu gaartay, aahaartoodiina ilaa yowmina haada waa baaqi, waa jirtaa. Nabiyullaahi Saalix, diyaaru qowmi Saalix, waa sideedii hadda. Nacam. Waqooyiga Mamlaka Alcarabiya Sacuudiya, xuduudda Urdun ay la leedahay bay ku taallaa. Inkastoonan tegin, meel la tagana maba ahanba sideedaba. Waa loo daawasho tagaayo, waa la isku soo sawiraa. Laakiin Nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam dariiqa markuu Nebigu ku duulay Tabuuk, saxaabada wuxuu amray ayadoo la cararayo oo la khuduucsanyayo oo la ooyayo in la maro. Meel cadaabka Ilaahay ku dhacay waa halis. Nacam. Marka jaabuu ay qatacuu, saasuu noqonayaa. Jaabuu, naqabuu, tanqiibku waa la qoday buurta hoos, markaasaa guryo qurqurxoon laga dhigay. Buur taagan baa la qodayaa, guriga dhexdiisa guri dhanoo qurux badan baa laga samaynaa. Min jiiba alqamiisu, min jiiba alqamiisu, qamiiskii buu gooyey. Qamiisku waa dharkan kor loo qaatoo kale, diracyada haweenka iyo qamiisyada yada iyo qoorta meeshii laga bixin lahaa waa la gooyaa, waa daloolaa, soo ma? Jaybku waa kaas. Marka buurtiibay dalooliyeen oy guryo ka dhisteen mid noqonaysaa. Ay qutica lahu jaybun, qamiiska jayb baa loo gooyey, qoortaa laga gooyey. Ayib, meel qoortu ka bixi karto meeshaa baa jaybi la yidhaahdaa. Yajuubu alfalaata yaqtacuhaa. Marka waddo dheer aad ku socotid oo saxraa ah oo lama degaan ah oo cid iyo ceersilo ah, ama lug ku soco ama gaadiid kala wado, soo ma? Biasraci waqti mumkin waa inaad dhulkaa goysaa, soo ma?
Marka qof baa surcad dheer, hadday dhulku uu maaragtay ahaan lahaa dhul barwaaqo ah, meeshaad 2 maalmood u socon lahayd hal maalin ahaad u soconay meesha bahgooyada si aad uga badbaaddo, soo ma? Marka qofka masaafadaa dheer wakhti yar ku gooyey ayaa waxaa la yidhaahdaa yajuubu alfalaata, ay yaqtacuhaa, waa gooyey, waa gudbay. Lama nacam lamman wata'kuluuna aturaatha aklan lamman, maxaa loo jeedaa? Taquulu lamamtuhu ajmac, ay ataytuhu calaa aakhirihi, soo ma? Saxan weynoo raashinaha lagu keenay waad ka marisay, Ilaahay baa shahiyada kuu furay cuntada, waad ka marisay, waxaana la islahaa laba qof iyo saddex qof oo kale waa kula filnayd. War aawey, lamamtuhu baa tiri, lamamtuhu ajmac, ay ataytuhu calaa aakhirihi, waa dhammeeyey waaye, ilaa aakhirkaanu imid. Marka xoolihii oo dhan dhaxalka dadaa la lahaa, ogow, dadaa la lahaa, wixii dadku la lahaayoo dhan bu afka iska mariya isagu, saasoo kale weeye. Marka waa sifaat xun, Ilaahay baan ka magan galnay dadka sifaatkaa leh. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astagfiruka waatuubu ilayk.